Kulankani oo ahaa isku xirka isbitaalka Alcaasima ee magaalada Muqdisho iyo bulshada reer Galmudug ayaa xalay ka dhacay degmada Guriceel, waxaana soo agaasimay bahda Alcaasima oo gacan ka helayay bulshada reer Guriceel, gaar ahaan maamulka isbitaalka degmada ugu weyn ee Starlin. Kulankani oo casho sharaf ahaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, bahda caafimaadka degmada, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa kulankan furay Doctor Daahir Sayid Axmed, isaga oo sharaxaad ka bixiyey ujeedkii ugu weynaa ay u yimaadeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel.
Sida runtii markaan soo booqanay Galmudug waxaa ka faa'iideystay dad aada u fara badan. Waxaan ka bilownay degmada Dhuusamareeb, waxaan aragnay baahiyo aada u fara badan, waxaana baajinay safaro badan oo u socday magaalada Muqdisho. Laakiin Rabbi mahadis, markaan annaka aan kulannay saacad ka bacdi u laabtay gurigoodii, dad badan oo dhegaha ay uga jireen, muxuu ahaayey, foreign body wax loo yaqaano, si kale haddaan u dhignana dad ay muxuu ahay dhegaha wax ka galeen ayuu dhakhtarku qaliin u sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay, wayna ka mahad celiyeen. Sidoo kale xaflad tan oo kale ah ayaan ka dhignay, muxuu ahay, degmada Dhuusamareeb. Waxay ka mahad celiyeen maamulkii iyo muxuu ahay wixii aan qabanay oo caafimaadka ku saabsanay ayay isbitaalka Alcaasimo uga mahad celiyeen. Isbitaalkuna sidiisaba wuxuu uu raadinaya waxay ahayd inuu baahida Galmudug ka jirta uu qeyb ka qaato, muxuu ahay, si uu weliba u joogteeyo. Dhakhaatiirta iyo maamulka aniga iga sarreeya waxay ballan qaadeen inay muxuu ahay ka mid noqon doonaan dhakhaatiirta ka howlgasha Galmudug, ama bil ha ahaato ama 2 bil kabacdi ahaatee.
Dhankooda bahda waxbarashada iyo odayaasha dhaqanka oo madashan bilowgeeda ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen cisbitaalka Alcaasima oo saameyn weyn ku dhex leh dalka.
Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay deegaanka kusoo kordhiyaan xarun. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta soo booqatay Alcaasima Hosbitaal.
Dhakhaatiirtaan u baahannahay, kuwa dumarkaan u baahannahay, kuwa raggaan u baahannahay, kuwa ilmahaan u baahannahay, dhammaantoodaan u baahannahay. Cilmi kasta oo dhakhtar leeyahaan u baahannahay. Wax alla wixii noo yimaada waa soo dhoweynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhoweynaynaa. Kuwa hadda noo yimidaan soo dhoweynaynaa 100%, waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay garaadka idinkama qaado. Ninku meeshuu ka tegey hadduu xusuustoo yimaado waa loo duceeya, waana loo hambalyeeya dadku u dhashay.
Alcaasima soo dhowaadaan leenahay. Dhakhaatiir badan magaalada waa joogtay, isbitaallo kuwa dadweyne iyo kuwa bareefadaba way ku yaaleen magaalada. Adinkuna hadda inaad bareefa tihiin aan u malaynaa. Soo dhowaadaan leenahay, waxqabadkiinay ka dambayn doontaa ammaantiinu.
Agaasimaha cusbitaalka Starlin ee degmada Guriceel, Doctor Shucayb Xirsi Cumar, ayaa dhakhaatiirtan uga mahadceliyey sida wanaagsan ay bulshada reer Galmudug la wadaageen waxqabadkooda.
Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta ka socota Alcaasima Hosbital ee baryahanba nala joogtay kana howlgelaysa isbitaalka guud ee degmada Gurceel, Starlin Hospital. Dabcan waxaan ku faraxsanahay, khaasatan ka Shucayb ahaan, in shaqo badan oo muhiim u ahayd degmadan oo dad badan oo ay u aadi lahaayeen Muqdisho, referral u baahnaay, inay uga faa'iidaysteen iyagoo deegaankooda joogo, loogana faa'iideeyey, qarash la soo gelshay, guryahoodii loogu keenay, qaliimo iyo daaweyn iyo intaba ay ku heleen degmadoodii Gurceel iyagoo jooga, iyagoo safar aadin. Waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka ah ee ka soo jeeda Gurceel ee isku howlay in ay keenaan Gurceel dhakhaatiirtaas.
Doctor Beko oo ah u qaabilsanaha caafimaadka degmada Guriceel ee Galmudug, ahna agaasimaha isbitaalka Beko, ayaa dhankiisa Alcaasima ka rajeeyay inay bulshada uga faa'iiday doonaan aqoontooda dhanka caafimaadka.
Runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan joogno xaflad lagu soo dhaweynayo isbitaalka la yidhaahdo Caasima Hosbital, oo runtii Xamarna shaqo badan ka haya, in gobolka ay usoo dedegaan oo gobolka ay yimaadaan. Runtii waxay tahay caawa farxad inoo tahay haddaan nahay maamulka degmada iyo maxay ahayd bahda caafimaadka degmada intaba. Waxaan u maleynayaa Doctor Jamaal ayaa ila soo xiriiray markii ugu horreeyay, ugu yidhi waxaan rabnaa Caasima Hospital inay timaado Guriceel.
Sidaan ogsoonahay, marka la fiiriyo adduunka, marka la fiiriyo hadda meeshaan ugu faraha badan oo Soomaalidu ay aado oo Hindiya, Hyderabad, waxaan u malaynaa waa tuulo camal marka la fiiriyo Hindiya. Marka la fiiriyo waxaa ka dhigana waxaa waaye dadkaa ka dhigay. Marka meel kaste dadkeedaa qurxiya, gaarsiiya heerka ay caafimaadka ka joogto iyo isbitaallada competitionka ay gelayaan.
Dhankiisa waxaa madashani tix soo dhoweyna ka jeediyey Abwaan Xalaf oo ka mid ah suugaanleyda Galmudug, ahna madaxa warfaafinta maamulka degmada Guriceel.
Waxaana leenahay isbitaallo wanaagsan, inkastoo beledkeennu ewel haystay in dhowra. Ma ogtahay markii wax kuu yimaadaan lama yidhaahdo ziiran ewel taagnaa, lama yidhahdo mogta urigo ewel waan iska roonayn baa la yidhahda, lama balaayo sheegto mar kasta. Isbitaallo wanaagsan inkastuu beledkeennu ewel haystay in dhowra, imikoo la ballaarshay oo Alcaasima joogto, waa ayaan u hagaagay ummaddaa Guriceele. Soo dhowaada si aada. Nin aadaaray xanuunka, nin aadaaray xanuunka oo fakaal il ka gaartay, odayaashina waa joogaan. Fakaal dhallinyaradu ma taqaan. Ninkaa dambe Kunciil Cabdi Maxamed iyo dhallinyaradaas koofiyadaha wadatee jaamacadaha hadda soo dhammaysay, gooni fakaasha iyo waxa uma fahamsan. Nin aadaaray xanuunka oo fakaal il ka gaartay, umal weyn ku dareemay oo iidow ka yimaaday ama laanle ag joogay, oo iidow ka yimaaday ama laanle ag joogay, arrintiisa hagaaja. Intaad hiil fidisaanna Allah baa baxsho daawe, hadduu eebba yidhaahdo u dabiiba si aada. Isbishaali qaliin ah, isbishaali qaliin ah idinkaa ku wanaagsan, akhbaartaan helay weeye. Isbishaali qaliin ah idinkaa ku wanaagsan, akhbaartaan helay weeye ee Alcaasima hawsha si wanaagsan weega. Mar haddii la ogaaday deegaankood imateenna, oday weeye carruurba idilkood, bulshadeennu huri maysa agtiinna ee dhankiinna si toosan aqbalka ula imaada.
Ugu dambeyn waxaa madashani soo xiray xoghayaha degmada Guriceel Bashiir Maxamed Salaad.
Dhammaanteen waa idin mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay hawshan caafimaad ee aad deegaanka ka fuliseen. Runtiina dabcan Gurceel waxaa ka jira baahiyo fara badan oo dhanka caafimaadka ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah baahiyahaas sida ay bulshadeennuba qayb ka mid a oo halkan timid ay maaragtay u codsadeen inaad arrintaasi naga gacan siisaan. Waxaad ogtihiin dabcan Muqdisho ayaa inta badan loo qaada dadka qaba dhaawacyada halista ah, gaar ahaan dadka ay halbowlayaashu ay go-aan ama dadka maaragtay lafuhu ay burburaan. Marka waxyaabaha maaragtay runtii reer Gurceel ay aadka ugu baahan yihiin ay qayb ka mid a tahay.